Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankood sii cura ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday. Allah u naxariis. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno. Markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay, war horta shirkadda layrku, shirkadii hore layrku magaalada way midaysa. Annagoo daandaane oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu layrku midoobay, annana waa midoobay. Wax dambe oo la kala daadiyo oo la kala kaxeeyo uma baahnin. Wallaahi been sheegi maaya, waxa midaysay Heco. Markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo annaguna midownay.
Cuqaal ahaan annagoo isku dhan, wasaaradda tamarta waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka noocaa ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilaya, qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kuula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno.
Markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay, war horta shirkadda layrku, shirkadii hore layrku magaalada way midaysa. Annagoo daandaane oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu layrku midoobay, annana waa midoobay.
Hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu maa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladda ayuunbaa madaxa loo saaraya. Annagu haddaana cuqaasha gobolka Togdheer.
Annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii Burco, shirkan jaraa'idanu maanta qabannay wuxuu daara yahay in muddo ah oo sanad ku dhowdhow hawl ka soo noqnoqonaysay Burco oo ku saabsan shirkadii hore iyo shirkad dambe oo cusub. Hawshaas mudday soconaysay, dhib badan bay keentay, dil horaa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhacay, xadhig baa ka dhacay. Maantana oo shalay daraato oo u dambaysayna intii wakhtigaa dhacday waa taagnay. Waxaanu leenahay, dee dalka xukuumaddaa ka jirta, xukuumadda jirta waxaanu ku canaananaynaa, waxaananu kula hadlaynaa, waxaanu geedheeriya gaagaabin ugu sheegaynaa, waxaanu ka codsanaynaa, xukuumadda ka codsanayna oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, annaga waxaa noo dana nabadgelyada, laakiin laydhka haddii waxa la soo kordhinaya amni darro keenaan dhibtooday leedahay. Waxaanu leenahay nabadgelyada dalka iyo gobolka waa in wax laga qabtaa oo gacmo bira lagu qabtaa oo xukuumaddu xad u samaysaa.
Shir dari keentay baanu qabanayna. Ilaa maalintii iyo maalintii Burco la soo galay rabash baa lagu jiray. Maalina iminka iyo sanadahan ka wacan tahay inay Burco ma jirto. Haddadan xalay rag baan ka arkaya ka hadlaya tifeeyada. Dee ma ahayn inay saa uga hadlaan, waxay ahayd inay si kale uga hadlaan. Dadkuna dee waa is-yaqaano, qof waliba meeshuu wax ku yahay waa la yaqaan. Annagu cuqaal ahaan annagoo isku dhan, wasaaradda tamarta waxaanu leenahay hadalkaasi dib yuu soo bixin. Qolada xukuumadda Burcana waxaanu leenahay hadalka noocaa ee laaqiga aan ahayn ee dadka kala dilaya, qofka gacantaada la gaadhaysaa ku dhacna waad u leedahay badasaabe qabo. Annaguna waxaanu kuula diyaarahay wixii nabadda magaalada inaanu kugu adkayno. Hana hogaansanaadeen dadka baac misirka u jeeda, sharciga dalka ka jira ha hogaansanaadeen. Hadday reereeru gelinayaan, hadday reera yihiin dee meelo kale ha ka soo galeenoo dee nin walba leyrka oo iska duubaya hadduu reer u ekaado.
Waxaa jirtay baryahan in magaaladu leyr sheeko leyr soo gashay. Leyrkaasu imanka muddo 8 bilood ah ayuu warkiisu ku soconayay magaalada. Dhimasho horaa ka dhacday oo geeri, rag baa inankood sii cura ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday. Allah u naxariis. Waxaanu nagu kalifay inaanu shir ka qabanno. Markaynu aragnay magaaladii oo rurumaysa ayaanu waxgaradkii isu yimaadeen. Waxaanu leenahay, war horta shirkadda layrku, shirkadii hore layrku magaalada way midaysa. Annagoo daandaane oo waqooyi iyo galbeed iyo bariba ah ayuu layrku midoobay, annana waa midoobay. Wax dambe oo la kala daadiyo oo la kala kaxeeyo uma baahnin. Wallaahi been sheegi maaya, waxa midaysay Heco. Markii shaqaalihii ka shaqeeyaan galbeed iyo bari iyo waqooyi ay isweydaarteen ee guriga galbeedna inankii bari ka soo qaaday lacagta ay midowdaan oo annaguna midownay. Midowgaaso xukuumadda waxaanu leenahay, barigii hore waxaa galbeed nagaga jiray markay Burco iyaba midowdo oo wax kala kaxeeya ayaa Hargeysa ka iman jiray. Markaas baanu arki jirnay looga jiray bariya galbeed iyo waqooyi ahaa. Kamaanaan filaynin in halkaa laga gudbaan moodayn oo midayn dambe. Waxaad moodaa inay imikana nagaga imanayso kala kaxayn ayaa u egtay. Xukuumaddu waxaa leedahay intay jirto ha usoo joogsato.
Wasaaraddii shaqada lahayd hadda ma istirto siday dadkan u heshiisiin lahayd.
Kala qaybin uma baahna gobolka Togdheer. Ayaamaha waa sida la sheegay, waxaa dee soconayey shirkado aad mooddo in loo kala safan yahay oo rag aan gobolka matelin waxbana ka hayni ay u kala helinayaan. Waxaan leeyahay kuwaasi gobolka Togdheer ma matelaan, waxbana kama aha. Gobolka cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo shacab ballaaran buu leeyahay. Shacabkana waxa u dana nabadgelyo iyo wanaag baa u danaya. Marka hore dee dalka dowlad baa ka jirta, siista buu leeyahay sharci, wasaaradda tamartaa jirta. Waxaanu leenahay war iyadoo baayacmusharku dee xor yahay, haddana in la isku garaaco dadka shacabkaa waa dhibaato. Shirkadaha wixii imanaya sharci bay ku imanayaan, wixii aan sharci lahayni dee waa sharci darro, wixii sharci ku yimaadaana waa sharci. Waxaan leenahay xukuumaddu shirkadaha kala jahayso oo yaanay dadku dee dhibaato iyo buuq iyo dil dee hadday ka dhacdo, waxa weeye dowladdu maa madaxa loo saaraya. Waxa halkaa ka yimaada dowladdu ayuunbaa madaxa loo saaraya. Waxaa noo muuqday gobolkii in xasarad laga abuuray, in buuq ka jiro, in dhibaata la shidinayo, in la beelaynayo. War waxaa gobolku ma geyo, kumana jiro, shaqana kuma leh. Cidda hawshaa wadda xumaanta ka shaqaysana waxaanu leenahay dee guddoomiyaha gobolka Togdheeri, ila isaga gobolka isla madaxweynawe, cidda iyo guddida nabadgelyadu iyadaa ila gobolkiina joogtee, waxa weeye cidda afxumada iyo qaladka gobolka ka wadana gacan biraxa kaga qabato ayaan anigu soo jeedin lahaa. Haddaan golaha cuqaasha gobolka Togdheer anagoo afkiisa ku hadlayno halkan aan wada joogno, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelya ha la ilaaliyo baanu leenahay.
Tii muhiimka ahayd cuqaashaa tidhi, waanaan ku midaysanay hadalkooda. Anigu waxaan ku darayaa horta labadan inay isu jawaabeen, miidiya isaga jawaabay metelaya reeraha, arrintaana way metelaan, kala qaybinna way metelaan. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay baayac musirku waa xor, laakiin wasaaradda ay qusaysaa dadka ha kala jahayso, nidaamka ha dhammaystirto. Qodobkan qodobkaas kaga tegaya. Waxaan ku darayaa waa reer Burcow, dhagaxan aad tuurtuuraysaan dee berigii hore aynu kala qaybsanayn iyo xusbiyada iyo waxaasaynu tuurtuuri jiray, iminka meelaynu ku tuura ma hayno.